Manchester United oo baadigoob ugu jirto tababarihii bedeli lahay Erik ten Hag. Manchester United waxaa ku dhacay guuldarrooyin isdaba jooga ayaa ku dhacay, cayaartooy badanna waa la soo gaday, hase yeeshee uma eko cayaartooy awood leh oo la tartama kooxaha waaweyn. Si kastaba ahaatee, waxaan ognahay Manchester United sidii uu uga tegay Alex Ferguson in tababarayaal badan iyo cayaartooy badan la keena, hase yeeshee kooxda la dhaqaajin la'ya. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in qaladaadkaas ay rabaan inay ka fiirsadaan oo ay raadinayaan tababare aad iyo aad u fiican. Dhanka Portugal ayaa loo maleeyaa inay u leexdaan Sporting Lisbon, tababaraha wado Ruben Amorim ayay rabaan inay la soo wareegaan, hase yeeshee waxaa laga yaabaa tababarahan inuu kooxda Manchester United oo u yimaado. Si kastaba ahaatee, waxay kale aad iyo aad u raadinayaan Zidane, lafsa-aantiisa liiska ayuu ku jiraa tababarayaasha ay rabaan. Waxay kale aad iyo aad u rabaan inay la soo wareegaan tababaraha Brighton De Zerbi, kaasoo kooxda Brighton ayagoo lacaga badan gelin ka dhigay koox aad iyo aad u fiican, oo waxay aaminsan yihiin De Zerbi haddii uu yimaado cayaartooy badan ayaa joogto inuu meeshaas uu ka soo saari karo kooxa la tartama kooxaha waaweyn. Marka suuqa ayay aad iyo aad ugu jiraan, waxaanan qabaa Erik ten Hag waqtigiisa inuu dhammaaday. Cayaarta soo socotana wuxuu la cayaari doonaa Fulham ayuu la cayaari doonaa, wayna adag tahay inuu Fulham oo wax uu ka keeno. Dhanka kale haddaan u leexano dhanka iyo Liverpool, Luis Diaz oo aabihiis iyo hooyadiis la afduubtay ayaa dib ugu soo noqday kooxda Liverpool, tababarna sameeyey, inkastoo hooyadiis la helay oo weli aabihiis aan la helin. Laakiin Klopp wuxuu sheegay in ay Diaz ay u taallo in uu cayaaro iyo in kale, waxayna la cayaari doonaan Luton Town ayay la cayaari doonaan. Dhanka kale Arsenal oo cayaar aad iyo aad u adag ku soo socoto ay la cayaarayaan kooxda Newcastle. Waxaa aad ka dhaawacan laba cayaartooy oo weerara, oo waxaan ognahay Gabriel Jesus inuu ka dhaawacmay cayaartii Champions League ee Seville. Cayaaryahan kale Smith Rowe lafsaantiisa wuu ka dhaawacan yahay. Marka labadaas cayaartooy ayaa ka maqan.